Waxyaabahaasoo kale ma socday. Ninkan waa masiibo Ilaahay Soomaaliya usoo diray, masiibo xun weeyaan aad iyo aad. Dowladda Kenya waxay ku tiri: "Soo celi ciidanka, ka soo qaad meesha." Xamza waxa waaye, Xamza wuxuu u shaqeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha loo diran waa askari Xamza, meesha la doono loo diro. Marka nin markii horeba la nacay oo waxba lagu falaynin yaa hadda hero ka noqday reerkiisii, oo maxay ahayd, Axmed Madoobe la yidhahda. Hataa kan maalin dhaweyta markuu imaanayay, Caruushuu imaanayay, madaxweynaha Kenya wuxuu ku yidhi: "Na heshiisii aniga iyo ninkii Abiy ahaa."
Habka lacag dirista casriga ah ee Y Nations waxay kuu sahashay.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya haddii aanu eegna, weli ma jiro war rasmi ah oo la xaqiijin kara oo ku aadan cidda si rasmi ah gacanta ugu haysa deegaanka Raaskamboni, iyadoona ay soo baxayaan warar kala duwan oo la xidhiira xaaladda iyo dagaalka halkaasi ka dhacay. Gelinkii hore ee maanta waxaa deegaanka Raaskamboni dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo sheegaya. Jubbaland waxay sheegtay dhankeeda in ay dowladda federaalka Soomaaliya soo weerartay, islamarkaana ay duqeymo ka geysatay saldhigyo ay degnaayeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, halka dowladda federaalka Soomaaliya war qoraal ah oo kooban oo kasoo baxay iyaduna ay sheegtay in maamulka Jubbaland oo kaashanaya kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku yaala deegaanka Raaskamboni, halkaasina uu ka dhacay dagaal xoog leh oo labada dhinac dhex maray. Marka laga soo tago wararkaasi, ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka socda deegaanka Raaskamboni ee Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa war ka soo saaray xiisada sii kordhaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo maanta isu daga rogtay dagaal. Waxaana war ka soo saaray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wasaarihii hore ee dalka, mudane Xasan Cali Khayre, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan.